Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa idiin salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Duhurkiyaa soo dhow insha Allah. Marka waa idiin salaamayaa hadduu Ilaahay yiraa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xaala Facebooka jam buu ahaayo ilaa 7 saac Facebookii baa nagu xumeeyey. Marka xilli leef lasoo galo waa la waayay, dadka waa wareeray. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraa inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliga wixii aan ka oga. Marka insha Allah bidnillaahi kariin, soo dhawaada, sii sheer gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odayaashiina Laascaanood ka hadleen, dadkii lasoo barikiciyey. Waxaan rabaa reer Galmudug ayakana inaan wax ka iraaho hadduu Ilaahay yiraaho. Dadka Galmudug ku dhaqan, yacni hadda dadka isheeyo waa Habar Gidir, Cayr waayo. Dadkan waxa uu qoladan Alsufa ee wataano dadka Guriceel ku dhaqan iyo Matabaan iyo Xeraale iyo yacni dhinacaas waaye. Marka dadku waa isku dhex jiraa, dad kalena waa ku jiraahoo ayaga Al-Sunnada aaminsano dagaalka ku jirona waa iska jiraa qabaa'il kalo. Marka dadka ani kala sooci maaye, qabaa'il u kala sooci maayey, dadka reer Galmudugaan leeyaa. Reer Galmudugo wadaa yacni maanta hadday dagaal dhaco oo Qoorqoor dagaal soo qaado, maamulka Sunnana ka hor tagto, horta waa dadka qaxaya idinka reer Galmudug waaya dadka qaxaya. Hooyada qaxayso oo maanta yacni qutulyoonkeeda ku filan ee bannaanka hadday tagto, ilmaha shuban biyood ugu dhacayo, kuleelka ugu dhacayo, dabeesha ka qabahayso, yacni dabeesha ugu dhacaysa, maanta xanuunsayo waa idinka. Kow, waxaa la yiray odayaashan sunno isku sheegay. Horta dadka dhanaa sunna wal jameece, dadka Galmudug ku dhaqan oo dhanaa sunna wal jameece, Soomaali oo dhanaa sunno ee wax hadda sunno heedhirba jiraano shiicaba haysano. Marka nimankan dhahayana xarankiya waxa loo soo raraa ee waxa loo soo raray shiiqa ku riyoodo Dhuusamareebaa lagu soo xijiyaa dhahayo, waxay rabaan iska sheegaan. Yacni waxaa idin horta nimankan Macalin Maxamuud ninkan la leeyahay, ani ma aqaan diinta u haasto, diinta u haasto ma aqaani, kuma dimbaabi kari. Ilowso waxaan kuu sheegayaa nin dhahaayo xarankiya Dhuusamareeb loo soo raray oo Sheekh hebelaa ku riyooday oo Dhuusamareebaa loo soo xijiha, waa xilligii hadda ma ogeed ee Sacuudi Carabiya iyo Iiraan isku dhacday, ee isku dhaceen oo hadda kahor xajka lagu dhamaa jira. Ani waa jiray xajkaas, xajkay ka carootay Iiraan oo Iiraaniyiinta u badnaayeen ay ku dhamaadeen. Aniga waa jiray, dhagax tuurka waa jiray. Dhagaxa markaa yacni tuurtay ee Xajar Aswadka, yacni shaydaan tuurka jiray oo maalinta labaaday ahayd, maalinta koowaad mayn, maalinta labaad waay waxa la dhamaahayo. Dadka farahay ka bateen, maasha Allah. Xajkaas horta aniga iyo hooyo aabaheeda isla xijiyeyne oo Soomaaliya ka keenay. Marka xajka Ilaahay amarkiisa aniga subaxnimo oo adiga 3 saaca malaa baxnay. Shilka markuu dhacaayana 4 saacay ahayd. Markaa dhagaxa tuuranay oo horay u gudubno, jidka labaad soo qabsan rabno, Mino usoo naqa rabno, waxaa maqlay gabar oo waxa joogto meesha hadda jooga ka shaqayso, ilaan aniga xajkiioo ku jira oo ma ogaa kari, ma ogtahay, isoo wacday. Marka waxay tiri: "Abaayoy, ma badbaadeen? Xajkiyaa lagu dhammaaday, eberaa xajka lagu noqday." War xajka sameeya eber lagu noqdaa era, anakaad dhagaxi waa tuuran, waa kasoo laabanay, Minaa ujeednaa. Markaas waxay tiri: "Waa lagu dhammaado, anaa telefishinka ka fiirsaayo, meel walbaa lasoo dhigayo." Ilaan waxaan daqiiqad waay, ma ogtahay.
Marka ay ka xanaaqtay Iiraan, waatay ay dooday oo ciddaa iyo ciddaas isku dhaceen oo rafaad ka dhacay oo safaaradaha safaaradii la gubay oo wax walba ka dhaceen ayadoo waxgaas qoono marka waxay yeeleen Iiraan, waxay yeeshay Shiica waaye, waxay yeeleen Kacbadii meel u egay inta dhisteen, ay dhisteen, yacni sawirkeedii leh ay ku dawaafayeen, ayay ku dawaafayeen. Waana aragteen Facebookyada iyo meel walbaa lasoo dhigay. Ay yireen xarankiyaaba soo rarano, meeshaanu ku yaala. Waa shirkiga ugu weynhay hadda xarankiyaa Dhuusamareeb imaahayo, waa shirkiga ugu weyn. Meehan Ilaahaa barakeeyo, Ilaahayaa maaragtay ka dhigay. Waxaa lagu leeyahay Kacbada korkeeda diyaaradna ma marto, shimbirna ma maro. Ilaahay qudradiis waaye, Ilaahay qudradiis iyo cadamadiisa waaye, ma mari karo. Waxaa lagu leeyahay Baytal Catiiq iyo Baytalmacmuur way isku xiran yihiin oo samada meesha malaa'igta ku dawaafto oo samada ah iyo meeshaan insaanka ku dawaafo Ilaahay barakeeye way isku xiran yihiin aa lagu yiri, dhexdooda wax mari ma karaano. Ilaaha qudradaas le Kacbada, Ilaaha qudradaas siiyey oo shimbir ku korbuuwi waaye oo diyaarad ku korbuuwi weysay oo Ilaahay ka dhigay caalamka meesha u dhexayso waa Maka Almukarama. Waa la sheegay astraajiidka ee maanta inta hadduu u safro Africa u safartid, oo inta haddaa u safartid America, oo inta haddaa u safartid Aasiyo, oo inta haddaa u safartid u dhexeeyo adduunku Ilaahay dhexdiisa ku abuuray. Alxamdu lilahi, shukri rabbi alcaalamiin. Ilahay qudradiisa oo anaga kama dhiganin. Nimankaas marka ina maanta ee haddana kuraas raadihayo, waxay rabaan waa kuraas, waa waxay rabaan ku gorgortamaano. Waxa waaye in ilmahooda wax looga dhigo. Waxaa idin sheegayaa Macalin Maxamuud iyo Farmaajo waxa kala qabsaday dowlad walba waa la gorgortamaan. Macalin Maxamuud iyo Farmaajo midda kala qabsataa idin sheegaya caawa. Macalin Maxamuud wuxuu tagay madaxtooyada, Farmaajo la xaajooda. Wuxuu yiri niyow, markii hadda intaana Dhuusamareeb Qorqor loo dooranin waayo. Waxaa yiray niyo, wuxuu yiri xaa kaa maqan, maxaa tabahaysaa, maxaa rabtaa uu yiri. Wuxuu yiri wiilkayga in laga dhigo wasiir waxaan rabaa oo yiray, ina seedigay laga dhigo, maxay ahayd, seedigay laga dhigo safiir. Waxaan rabaa oo yiray 40 xildhibaan oo Galmudug oo 25 xildhibaan oo Galmudug ka rabaa oo yiri. Hadda marka Galmudug la dhisaa 25 anay ii xiran yihiin uu yiri. Waxaan rabaa oo yiri, adi xilal badan uu sheegay, wiilkiisa, abtigiisa, laba wiil oo asi dhalay, xilal badan uu sheegay. Wuxuu yiri Farmaajo wiilkaada wasiir waan kaaga dhigaa uu yiri, seedigana waxa waa ka dhigaa uu yiray. Seediga iyo koo kaley ahaayeen, labay ahaayeen, labadaasna waa kaaga dhigaa safiir uu yiri. Midda aan samay karin uu yiri waxa waaye uu yiri, xildhibaayo ani ma xukumo yiri, qabiilaa xukumo, qabiil ayaa xukumo yiri, ana shaqa kuma lihi. Wuxuu yiri oo kalo, wuxuu yiri wasiir hebel aana laygaga dhigaa, wasiir hebel aa laygaga dhigaa uu yiri. Wasiirka arrimaha gudaha muu ahaay, ma wasiirka wuxuu ahay maaqaada, wasiir hebel aa laygaga dhigaa uu yiri. Wuxuu yiri wasiirka shanta beelood, shan lixda wasiiro ugu waaweyn oo yiri, oo wuxuu yiri ka shaqayso yiri, waxaa haysato yiri lixda beeloodoo ugu waaweyn, beeshiina waa midda haysato yiri, hadda sacaan ku fadhido yiri kursiga Habar Gidir haddaad tihiin. Muxuu yiri habar ma ka qaada oo adu ku siiyaa ma awoodi yiri, wasiir kale waa u raadihaa uu yiri. Wuxuu yiray xildhibaanyadana, wuxuu yiri ana qabiila shaqo ku leh xildhibaanyada Galmudug, qabaa'ila wax lagu kala qaybsadaa, qabaa'ilkaas aniga xildhibaanyadooda ma gadageli kariyo yiri. Kow, Wuxuu yiroo kalo oo mafaaja'a naqatay, wuxuu yiri dowladda Xasan Sheekh 5 malyan ii ballanqaad, uu yiri 5 malyan ee ii ballanqaad, 5 malyanaa rabaa. Wuxuu yiri Farmaajo, wuxuu yiri aniga caamiya, wuxuu yiri cilmigaas umali adaa wadaadnimo hadda wadato, yiri kow oo shiiq eh oo cilmiga taqaano. Wuxuu yiri xoolahan, wuxuu yiri xoolo agoomeed oo qof jiisa leedahay, qof ganacsato ay leedahay, qof nolosha hooseysa iyo qof nolosha yacni uladantaaba labadaba ay leeyihiin waaye ee Soomaaliya ay ka dhexeeyaane. Wuxuu yiri diinta Islaamka ma qabtaa inaa 5 malyan in qasnada dowladda kaaga soo bixiyo ku siiyo? Su-aalaa ku weydaa, uu yiri. Markaasuu wuxuu yiri haddii maslaxad loo baxaayo waa banaanta, uu yiri. Farmaajo wuxuu yiri haddii maslaxad loo banaa, yacni loo baxaayo ma banaanta hayo? Wuxuu yiri waa ku siiha, uu yiri. Fiiriya, waa ku siiha, uu yiri, dhib malo, uu yiri, waa ku siiha, uu yiri, haddii maslaxad loo baxaayo. Ilaan Farmaajo wuxuu ka wataa moogta, waa ku siiha, uu yiri. Wuxuu yiri bil hebel iisoo noqo. Bishii uu soo noqday. Wuxuu yiri lacagtiyaa rabaa lacagta. Wuxuu yiri waa ku siihaa ilos. Wuxuu yiri yacni shiraa la qabahaa inay lacagta xalaal tahay inaad tiray, ummadda Soomaaliyeedna waa la ogeysiihaa, qolada dowladda ka wada shaqaysana waa la ogeysiihaa, uu yiri. Ilaan adaa tiri waa xalaal moogta. Meeshaan gaalo laguma dagaalamo waayo, waa dad asiga danu asi leeyahay waay. Wuxuu yiri waxaga dhana la kulme, yiri yacni meel shaacaha lagu dhibaa 5ta malyan, uu yiri, saa u ballan qaada waayo. Wuxuu yiri aniga ma i ceebahay, aniga waa inay ihaanaysa rabtaa. War wuxuu yiri maxaa ceebkan? Yiri adiga xalaal waay ma dhihin, uu yiri, adiga xalaal waayo ma dhihin, uu yiri. In lagu bixiyo waayo ummadda Soomaaliyeed oo isheeda cad tahay. Adiga waxaa xalaal ka dhigto, culimo kalea joogto, culimo kale kugahalaha joogto, dad Soomaaliyeedaa joogo. Adiga markaas soo roogso xalaal waayo, maslaxada lagu qaata lacagta dhaho yiri. Waa diiday. Waatow inta qabto wuxuu yiri dowladda dhan gaala waayo yiri. Markuu shirka qabtay qawaariin waayo yiray, ninkaana muslimaba ohuu yiri. Fiiriya, waa dantiisa. Fiir, Farmaajo gaal ka dhigay. Farmaajo wuxuu yiri muslimaba ohuu yiri, waa nin wadamadaas wax ku soo barto. Waa aragteen khudbadaas, waa fiirsateen. Balantiyayna nooga baxda. Balanta ay baxayso waxa waaye nin marka asiga oo Ilaahay ka cabsahaynin oo hantida Soomaaliyeed inuu boobo rabo oo inuu rabo dadkiisa xil inuu ku wada safo. Ilaahay ha laga cabsaday. Maanta wiilka uu dhimahayow maxaa ku dhimatay? Wiilka daba taagan ee sunna wal jameecan ah dhahayo, waa xadraynaa dhahayo, nimaana diinna ku dhaqmaynin, ee daacad Ilaahayna ku dhaqmaynin, ee hunguri raadihayo, ee ummadda inuu qasan rabo oo shasheeya kasoo amar qaata, hadda shasheeyaba soo galaybo. Marka dadkaasoo waa kaa waa la hayaa CV-gaas, waa la Farmaajo yara naga tago yiri, diin iyo waxaa taqaanana malaho yiri, diin iyo waxaa taqaana malaho yiri, jidka cagaha saar uu yiri, nin wadaad diin yaqaana kumaleehaye. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, diin ma jirto, diin ma jirto. Hunguriyaa la raada oo adduunka waa 80 jir oo waqtigiisa dhammaaday. Intaan wuxuu dhiig u daadihayo waa kuraas, waa hunguri, inuu cuni doono inuu cuni dooninba la kala ogeynin, oo caawa haddii nafta laga qabto asoos ku jiro oo wuxuu ahaa doono ogeynin. Adduunyada marka waa kaa. Adduunyada waxaa ugu xun qof aana diinna ku dagaalamaynin ee baatil ku socoto, ee ummad degan hadda inay qaxiso rabto, maamul degan ee shala lagu heshiiyey, ee lagu heshiiyey inta Soomaaliya oo meesha degan ay ku heshiiyeen, ee hadda nabadgelyo jirto oo wax qasan jirin. Dagaal nin dhahayo culumaan aan dhahay, inta madaxa soo duubta dhahay anu culumaan ahay, dhiig inaa bixiina waa rabaa, adduunka kama dhicin. Soomaaliya waxaa leeyahay dadka reer Galmudug oo isqabsada. Galmudugow waxaa leeyahay qaxida kow idinka idinku dhacay, dhibaatada kow idinka idinku dhacay, wax walba idinkay ni hoos yaalaan, qaxida idinkaynigu dhacay, hooyooyinka dhibaatadooda idinkaynigu dhacay, wax walba oo qax iyo dhibaato jiraano idinkay idinku dhacay. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay arrinta hala dejiyo. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Ani intaasaa idin leeyahay. Kow, wadaadahana wadaada diin ku dagaalamaya mo Yaa idinla qaldina. Dadka Soomaaliyeed ee maanta qoryaha la ordaayo oo diina u dagaalamaynaa dhahaayo, wadaadka qof haysata ma jirin. Imaamaa la yiri oo dikriyaa la yiri oo yacni qabrigii oo xusayseen oo siyaarahayseen tagaa la yiri, wax lagama hadlaynin. Ayakaa hub aruursi galeen, ayakaa dagaal galeen. Yaa haasto? Muqdishoay ku noolaan karaan hadday nabad rabaano, Dhuusamareebay ku noolaan karaan hadday nabad rabaano, Gaalkacyay ku noolaan karaan hadday nabad rabaano. Wadaadaha qof daba joogta oo maanta dilaysa ma jirto. Wadaad usu xukun u ordaayo ee dhiig inuu daadsha rabo. Walaalayaal, waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalayaal, horta qof walba waxay geysato iyo barakicisatay geysato iyo ummadda habaarkeeda iyo dhiig gacan ku dhiigla haddaa noqoto, adley ku taaganta, adle kan maanta u dagaalamayo. Haddii qof muslin xabadaa soo rido ku dhacda, adiga le adle maalinta qayaama lagula xisaabtamaya. War dhiigganka leexda oo ummaddan Soomaaliyeed waxaa leeyahay, wax baana heleen unku, wax baana haayo, Soomaali wax baa haayo, ka leexda. Kow, waxaan rabaa oo kale inaan ka hadla heer Laascaanood. Odayaasha way isku tageen, garaad ha ahaado, wadaada ha ahaado, wax walba ha ahaadaano, garaadaha iyo adiga oda dhaqameed oo dhan waa isku tagay. Waxaa tireen beriina ka naano, anaka waxaan shaqo kuma lihinaa tireen. Wax fiican waaye haddaan shaqo kula haynin, haddaana shaqo kula hayno bini aadanka. Aniga dulmiga waa necbanahay, dulmiga iyo hadalka sida waxaa loo feydaa xaaja. Waxaa layidhi sida daba eri haddaana loo feydinaa layidhi ma dhaqanto, mana waxna kama imaado. Waa fadhiisateen, waa yacni waa ka xunnaha tireen, waa ka xuntiin. Waxaa idin sheegaya dadka degaankaad tihiin, dadka loo taliya maanta cashuurta laga qaado ee Soomaaliyeedaad tihiin. Dad waxaa tihiin Daraawiish u yeertay, dad waxaa tihiin hilib is dhalaanahnay. Waxaan hilib dhalno isna waxaan idinka sheegayaa meeshaan hadda waxaan kala hadlayaa sheekh la yiraha Sheekh Maxamuud Maxamed Xiliki la yirahaa jiro, waa la yaqaanaa, caan waayo, shala waa ka hadalya oo heer Laascaanood eh ee la ictiraamo ee culummada ugu waaweyn waay. Shiiqa ani waa i yaqaanaa, aqoon waa isu naqaanaa, waa i yaqaanaa, wiil iyo waalida isku nahnay, waa ogyahay, aniga waa aqaanaa, asagana waa i yaqaanaa. Xaj mahaana uu yimid, xajka markuu yimid waa cansuumay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekh Xilikiyo waxaa ku leeyaha horta waa anigii Xaliimadii waay wax kula hadlaayo, kolleyna waana i taqaanaa, waana ii timid, maasha Allah, idinkoo badanoo wadaade, maasha Allah, idiin casuumay. Ani iyo adiga maanta waxaana isku geeyey waa dhalyo. Aniga iyo adiga maanta waxaana isku ka geeyey waa dhalyo, waa xidid, waa xigaal. Ya ani cunugaa dhalay oo maanta ee markaa isoo yacni isoo booqahaysan, xajka igu imahaysan oo umasha la ahay Maxamed Aamiin iyo adiga ina abti ina eedaatiin, ina abti iyo ina eedaatiin. Sheekh Xelakiyaa haastaa. Dadkana waa saasoo kalo, dadka waa saasoo kalo. Aniga shiiqaas xaa ii keenay? Guuraa ii keenay. Awalna anakaa dhalnama shiiqa, anakaa dhalnay shiiqa, anakaa dhalnay, hooyadiis dhalnay. Haddane waa kan waxaana isku keenay maxay yihiin? Waxa xigta iyo qaraaba naga dhiga maxay yihiin? Waxaa naga dhigay xidid iyo xigaal maxay yihiin? Ummadda waa kaa, ummaddaa qaxiseen. Waxaa laga yaabaa gabdho oo idinka inay qabeen, waxaa laga yaabaa wiilal idinka inay naagahaas qabeen. War ummadda yaa la barakicinina. Dadka Soomaaliyeed, odaasha dhaqanka waxaa leeyahay, ceeb baa idinku rogayso caawa. Ceebta waxaa iskaga dhaqi kartiin, ceebta waxaa iskaga dhaqi kartiin haddaad tihiin reer Laascaanood. Ceebta waxaa iskaga dhaqi kartiin yaa inaad dadkii soo laabtiino oo dadkii guryahoodii iyo reerkoodii iyo ilmahoodii kusoo naqatirayn. Maana waa ka xunnaa kaligeed wax ma tarto. Run waxaa layiri nima run sheegine beena u kaashsan. Yaa la naqanin, xay ahayd munaafiqiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Haddii tan wax laga qaba waaye ee ummadda saan barakicinta ugu jiraan, waxaa la yiri dabkoo muumin munaafiq shidaa la yiri, muumina ku gubto dabka caawa ee arag, yacni nimanka ee halka qabiil isku eh ee maanta haasta Hargeyso. Hargeysa hal qabiila haasto, hal qabiila haasto. Waxay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahnay, ya Jamhuuriyadda Somaliland aan ahnay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqon kartaa marka wax la wada kala wadaago, markuu madhibaanka wasiir ka noqdo, markuu yacni ninka dhulmaato madaxweyne ka noqdo, oo ninka waxay ahayd dareed wax ka noqdo, ee nin yani ummadda Soomaaliyeed inay u sinaato. Saddex xisbi oo qaraabe e waay, saddex xisbi oo qaraabe, nin kalena ma tartami karo. Markaas anaga waxaana leeyahy Jamhuuriyadda Somaliland aan ahnay, Jamhuuriyadda Somaliland aan ahnay anakana leeyihin. Ma ka ogolaanaa marka Soomaaliya? Maya, kama ogolaan karno. Marka waxaa idin sheegayaa Soomaalida, odayaasha hadlay timir lafaa ku jirto. Haddaa idinka raalli keeni, horta masiibo waa idin imahay. Dadka masaakiinta ee umasha ah ee yacni wax galabsanin ee dhahayoon 30 sano deganayne, ilmahoodii ilmo kusii dhaleen, maanta in la barakiciyo, intay ku tacbaayeen, hanti kasoo qabaayeen, guryo ka dhisaayeen, maanta in la barakiciyo haddaa ka hadli weyseen, insha Allah masiibada waa idin imaahay, masiibada waa idin imaahay. Masiibadee maanta waxa idin keeneen waa idin imaahay. Magacii oo Daraawiishtana waa ku dheesheen, magacii Daraawiishta inaa maato hoostiina ku nool. Wacalaykum asalaam, soo dhawaa Nuurja. Maato hoostiina ku nool ee ilmo iyo caruur ah ee masaakiin eh, caawa inu korkiina inta lagu sida eri lagu xareeyo ee haraanti loogu sii daro ee ilmihii hooyadood lakala irdheeyo, oo idinkaba sheegaysin oo afkiina ku cadaysin oo masaajidkaa ilmo la keena la leeyahay. Uqubadaas ma waxeehay uqubadaas? Ilaahay kolley waa iga cilmo badantihiin, kolley waa iga cilmo badantihiin culummada meesha joogto. Sheekh Xillinki si fiicanaan kula hadlayaa. Dadka maanta edab darada yacni sameeyhayo, qof cilmi lahaa tahay, qof waxaa tahay, qof waxaa tahay cilmi leh, qof waxaa tahay diinta Islaamka lagu karaameeyo, lagu ciseeyaa tahay, qof waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed karaamo ku dhex leh, reer Laascaanood ee kaa dambeeyaa tahay. Ani adina wixii nooska keena waa dhalyo. Ani iyo adiga koonfuraan kasoo jeeda, aniga reer koonfureedaan ahay, adna reer waqooyiyaa tahay. Maantan xididaana noo xigaalaan nahnay, xigaalaan nahnay. Ani iyo adiga xididaan nahnay. Laba jeera habaryar kuu noqday, hooyadaa xaggeedna aniga qaraabiye la tahay. Laba jeer ah ani hadda maanta habaryar ku ahay. Maxaa ka dhigay? Maxaana iskay keenay? Maxaana iskay baray? Inaa isdhalnay oona kala go'in. Ani iyo adiga, Sheekh Xillinka, inaa ani iyo adig kala go'in. Laascaanoodna magacaa ku leedahay, Laascaanood magacaa ku leedahay. Qaymiya yacni dad qof la ictiraamaa tahay oo wadaadahoo shiiq ah. Culummada joogta kalena waa la hadlayaa. War xaaladan wax ka qabtoo dadka guryahooda ku celsha. Dadka guryahooda 30 sano waxay ku tiir iyo tacbeleen, barakac ha gelinine. Hadhiina waa ka xunnahay inta meel iskugu timideen a waxaa leediin waa ka xunnahay, beriya kanana beri waa ka tihin. Waa ognahay inaa raalli keen iloos inaa hadashiin waaye, inaa dadka waa lasoo laabaa tirayn. War dadka waa lasoo laabaa. Maamulka idinka ma idiin taliya mase idinka hadda waxee dadka shacabka Soomaaliyeed u taliyaa maamulka? Maamulka hadduu faqfaq keeno waa la iska bixiyaa. Ma dad qolo qasab lagu haysan kara maa jirto. War dadka waa dad isdhalay, dadka waa dad qaraabe eh. Dadka maanta reer Puntland horta waa ku ammaanayaa. Maamulka Gaalkacyo joogo ee guddoomiyaha degmada waa yacni waa ku ammaanayaa si sharaf leh oo wanaag leh oo Soomaalinimo leh oo xidid leh oo xigaal leh oo Soomaalinimo leh oo dhiig Soomaaliyeed ay kusoo dhaweeyeen, guryay u dhiseen, qutul raashinay siiyeen, wax walbay siiyeen. Waa ku ammaanan yihiin ammaanta sacaawa ay kaale. War waxaa idin leeyahay, Muuse Shaani, Muuse Shaani yo kaniigu haysanin taariikha isqorayso.
Taariikha isqoraysa, gobolladana waa lagu sheekaystaa. Taariikha isqoraysa. Culummada meesha joogtana haddaa dulmiga ka hadli weysan, insha Allah bidnillaahi kariim, cadaabku waa imaan doonaa, dhibaatadana way imaan doontaa, nabaad guurna waa imaan doonaa, nabaad guur waa imaan doonaa. Hooyo iyo ilmaheeda 7 biri dhalan in hooyadii baabuurka la saaro, cunugeedana laga soo tago. Hooyo waayeele maanta, yacni waayeele meeshii Laascano loo soo tago, gabadheedina wax lagu qabto oo cidna u maqnaynin oo waayeel eh oo qutulyoon ugu maqneed, caawa inay Laascanood ku nooshahay, gabadheediina lasoo tarxiilay. Cunug 7 bilood, 7 biri dhalan in hooyadiis iyadoo suuqa wax ka doonata hore laga qabtay ee waxa la leeyahay. Intee joognaa? Qaaraday ku noolnaa? Waa yaabanahay. Soomaaliya qaaraday joognaa? Aniga maskaxda dhan waabay xanuuntaa. War waxaan leeyahay dadka odayaasha Soomaaliyeed, waa ka xunnahay, waa cambaarayna, waa yeelno ma oho. War inta u gudutiina, dhabarka u xirtiina, dadka soo celsha. Nabadgelyo waxay imaahay iyo sharaf iyo wanaag waxaa ku helaysa odayaasha dhaqanka ee hadleen shalay. Waxay sharaf iyo wanaag ku helayaan iyo culummada waxay ku helayaan markay dadka inta soo celshaan ee guryahooda kusoo laabaano ayay helayaan. Haddiise saan lagu aamuso, waxaa sharaf iyo wanaag leediina ma jirto. Culumay, waxaan kaa niiga dhegaysanayna maba jirto hadda ka bacdi. Maalin walba Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka wac, Ilaahay anaka inaa ka cabsana, anakay dan noogu jirtaa. Waa idinka yeelnay, anakay dan noogu jirtaa inaan Ilaahay ka cabsano, Ilaahay inaan oo ummadda yacni aanan dhibaatayno, ummadda inaanan dulminin. War dulmiga kama hadashiino oo dhibaatada kama hadashiino oo gartiina ma qaadatin. Waryaa maraa la dhimaha. Hadda Ilaahay kelmadiisa xaqa caawa lagugu xero amba ku dhimato, dariiq saadaqa ha ku dhimatay. Haddaase baadilnimadan ku dhimatid, maxaa ku dhimatay? Isheeg ee ka aamustay, afka inta ka qabsatay, tiraad hebelaa hebelaa la xiray, hebelaa. War waxa haween iyo carruur waayo, niman ragga ma aha. Xataa ragga waa iska xajiyaa dhibaatada. Waa carruur oo masaakiin ah oo yacni hooyo isii yaa ka calool cun cunugaada, hooyo baahiya ay haysan ku dhahayo. War dadka ihaana ha gelinina oo dadka calool xumo ha gelinina oo ummadda waa idin wada jeedaa, ummadda waa idin firsay. Odayaasha dhaqankow, haddaa maanta wax sariig yar niigu jirto, culumooy, haddii naxtin iyo naxariis idinku jirto, dadka Laascaanoodow, dadka celiya. Gaalkacyo joogaane celiya. Maamulka Garowaa bixiyahaya, xataa lacagta lagu celiya idinka dhiiga lama rabo. Maamulka Garow ilaan 30 sano intuu ka bilaaba qofta hadday timaado, 30 sano qof ku nooleed magaaladii ku nooleed laga barakiciyey, hantideedii laga reebtay, ilmo yar yar ahoo iskumaqada wato, intay ka bilaabay. Ma Ilaaha laga cabseynin? Miyaana habaarka laga cabseynin? War qofta dulman hadday habaartanto, Ilaahay dacodeeda sooma celsho. Magaaladaas inay ka dhacdo uqubo iyo masiibo laga cabsamaayo miya? Inay carada Ilaahay kusoo degtay caawa lagu baaba'o ma laga cabsaayo miya? Ilaahay wax waayubaada hal marow dhulka geli karaa. War dadkan oo dabka idinku dhex wado ee maal horaata inta yimideen lama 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 saddex ma aamago taliyaal inta yimideen waa tarxiilaynaa leeyihiin. Ilaa waaga la sii cad ee dhexdiina go'aanka lagu gooyhayo. Culummada ana wax helaba maqa. War culummo waa la dhimaa. Idinkaa maanta nooga xadiis badan. Aniga mujeeda, aniga mujeeda hadda waan hadlaa, runtaa ka sheegaa. Maalin walba waxaa leesoo hanjabaa, leeyaraa waa lagu dilaa, saana lagu yeelaa, mana ka gambahayo. Ilaan aniga waxaan ogahay oo aaminsanahay inaana waqtigayga dhaafaynin. Waxaan aaminsanahay waqtigayga inaana dhaafaynin. Ee maalintaa xab iyo biyo ahay ee hooyo uurkeeda ku jiray, wixii lay xariiqan maraya bili aadanka cabsamaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa dhimaaya xataa inaana bili aadanka cabsaynin. Dad ay dhahay Soomaaliya haddaad tagto oo yacni dadka Soomaaliyeed waa la yacni cadawaa yeelatay. Dadka Soomaaliyeed maba idili karaan, ani Allah idili karo. Haddaa tagana xataa saana u hadla, wallahi inaana aamusaynin. Ayo degmo iyo magaaladaa tago, wallahi inaan ka hadlaayo intaan noolahay, runta sheegayo oo hadlaayo. Waxaan ogahay waqtigayga inaana dhaafayn oo berigayga beri laygugu darayn, maalina layga naaqusiinayn. Culummada iyo kane ayakaaba cilmiga noo wadaan oo ani hadda cilmiga layaa dhihima, cilmi malihi. Ani waa dhegaystaase, culummada waa dhegaystaa.
Yacni alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Cilmi dhagooda haasta manaani cilmiya inta bartaa kitaab akhraa ma dhahay. Culummada ayakaa cilmiga noo wadaano, ayakaa ku daba feelsannahay, ayakiina dulun walba, magaalo walba dulun ka dhacsaanay u aamusan yihiin. Warsaan Ilaahay aqiis ma aho. Aniga waxaan la hadlaa Sheekh Xiliki. Waxaan leeyahay, shiiqow, aniga waxaan ku leeyahay, aniga iyo adiga caawa waxaa isku nahnay Soomaali isku tahay. Haddaa shiiq wax fahmaya tahay oo shiiq waxa tahay, aniga iyo adiga waxaan isku nahnay Soomaali isku tahay. Wixiina iska geeyey ee caawa ee wiil iyo waalid naga dhigay, a Soomaalina wiil iyo waalid ka dhigay, wiil iyo waalid ka dhigay, oo xidid ka dhigay, oo xigaal ka dhigay, oo kala mago'da ka dhigay, oo kala meheraan kala dhigtay oo ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Xiliga waa sheekh la yaqaano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee Laascaanood, maasha Allah, baawarka ku leedahay waa ogahay. Aniga baawarka Laascaanood ku leedahay waan ogahay. Ilaahay ku barakeeyo, xaqana Allah kugu toosiyo. Ilos ina arrintaa gashiino waaye wadaada idinkoo dad culume leh oo dad guurti leh oo dad dhaqana leh, ina inta sheekadan gashiino oo dadka Soomaaliyeed la soo celsho. Intaasaa idinka codsahaa, heer Laascaanood. Soomaaliyana mujeedaa waxana haasto waxa waaye kala firaaraqan iyo kala maqankan. Waxa nagu riday waa reer hebel iyo xaggay u dhasheen iyo inta meeshaasay galeen iyo saasay yeeleen waaye. Anaka reer hebel manihin, Soomaaliyaan ahnay. Soomaaliya wax ka sukeeyana waa waynay. Dadka Soomaaliyeed badoodii waaye hadda wax lagu haasto, berigeyna waa waxaan lagula haasto. Dad hadda waxay dhahay arkay Etoobiya wuxuu ka jirshay madaxweynaha Etoobiya wuxuu ka jarshay, waa lagu casuumay. Itoobiyana nama haysato hadda, naguma dhagno. Tigrey waa ma joogo. Waxaa idin sheega, adduunka tartanaa ka socdo. Anaka waa canana qaafil. Adduunka tartanaa ka socdo, dowladaha waaweyn tartanaa ka socdo. Africa waa loo soo jeestay, maalgelinteedaa loo soo jeestay. Qof walba waxay rabtaa yacni waddan Ilaahay na siiyo istaraatiiji oo Ilaahay nimco noogu beeray oo Ilaahay yacni adduunka istaraatiiji oo laba badood ee baddan badda maxay ahayd, Baxar Axmar iyo waxaa haysanaa badda Hindiya haysanaa. Laba badoodaan haysanaa, maramo caalamiya Ilaahayna siiye oo meel walba adduunka ugu safri karaano. War waxaa la yiri adduunka hala maal gashto, Africa dihinteeda hertay hala gashto. Waxaana la tartamo waaye. Masar waxay rabtaa in Libiyo ganacsiga oo adduunka Libiya in laga dhigo. Fiiriya, dadka reer galbeedkana waxay u janjeeraan ay rabaan dadkan maalgashiga wato, waxay rabaan Soomaaliya in laga soo dugo oo Soomaaliya la qaso oo Soomaaliya laysku diro. Carab oo dhan saasay rabtaa in Soomaaliya laysku diro. Anakane Etoobiya danay nagu wada taho. Anaka inaan suuqa caalamiga ee adduunka wax qaybiyo inaan naqano, unukana danaa ku wadana oo Etoobiya waa wadan weyn oo intaasoo malaayiin ah. Labadayna danaa isku wadanaa. Haddayna taageerto marimada caalamiga ee adduunka suuqa ugu weyn ana ka naqahayno. Nin walba dowladii oo wax ka helayo xotxotaa. Farmaajo hadduu Etoobiya xotxotay oo yiraaha ee waxay ahayd ee maramada caalamiga ee la dhiso, ee dhulka la dhiso, ee kaaba ee yani dhaqaalaha la yani lasoo dhigo, yay u dan u tahay? War nin iyo baabuuraa naqahaynaa Soomaaliya. Wallahi bilah talaahi, ceeraa gurigaynu ku qaadahaynaa haddaa caqliga inta yeelano oo yacni dhaqaalahayna ka faa'iidaysano oo badahayna ka faa'iidaysano oo marama meelaha caalamiga oo deganaan ka faa'iidaysano ee adduunka soo jiidano ee maalgelin ka dhacdo ee adduunka ayagana naga faa'iidaan aan anaka ka faa'iidno. Wallahi Soomaali waxay naqayaysaa. Ma garano shidaalkeena inaan soo baxsano, ma garano inaan wax samaysano, ma garano. Waxaa garanaa reer hebel intay ka dhacday, intay ka baxaysa maanta Etoobiya isdagaalan. War waxay ku leeyihiin kuwa Somaliland la leeyahay, Somaliland leeyahay, maxay hayaan? Dhulkooda waa dhagax. Koonfur waayo wax lagu dhaqnaa jira awalba. Wax sabarka badnay koonfuray ahayd, wax badarkooda la cuni jiro koonfuray ahayd. Waxa miisaaniyadda uu weyn ee Soomaali 18 gobol lagey jiray Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe eed iyo Jubbada Hoose.
Nimcado meesha ka imaan jirtay, alxamdulilah, raaliyaan ana inalala cuno, kii dhagax degan iyo kii waxa degan inaa isla wada noolaano. Meel walba walxay ku fiican tahay. Soomaali kalama socno. Somaliland waxay ku leeyihin waa goodna, waa yeela, maxay ahaayeen? Waa hal qoosoo meel degan. Waxay ku leeyihin Somaliland ana la yiraa Jamhuuriyadda Somaliland waa hal qoos, hal qoos meelo u haysto. Yaa khayo Soomaaliya dimuqraadiga intay aada marka hal qoos waa Isaaq nima ahayn madaxweynaha isku soo sharaxa rag ka dayin Isaaq xataa wuxuu kaa isku haystaa. Isaaq nima ahaynin madaxtooyaha isku soo shara, ma isku sharci karo, ilaan laba saddexda xisbi waa Isaaq. Markaasa waxaa lagu leeyahay anaka jamhuuriyaddanana, anaka waxaan nahnay toraa u marna, anaka dimuqraadiya ka shaqayna. War taliyaal ciidan ha ahaato oo wasiir ha ahaado oo wixii dhamay ha aadano, idinkaa wada qaadateen. Marka waxaa rabtiin inigula noolaado maafi, waa la diiday, taas waa diideen. Goboladan Sool iyo Sanaagna waxaa lagu haystaa qasab. Soomaaliya waxaa idin leeyahay adduunku waa unu horumari doonaahe, adkaysa hala yeesho. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay adkaysa hala yeesho, nin walba gurigiisa ha ku ekaado, kii kursi raadayna ma tahay gadaashiisa ha ku dhiman, ha raadsado asiga ilmihiisa inta Yurub iyo America ka keeno dagaalka ha gelsho, adiyow dagaalku gelinin. Dadka Soomaaliya intaas bis haddaa fahno, wallahi billahi intaas bis haddaa fahno, heer habal ha u dhasho, meeshuu ka yimid ha ka yimaado, labada isdagaalayso idinka fooda isgeliya isdilaha la yiraaho. Intaas bisaa u baahana wallahi. Da shacabka Soomaaliya intaas hadday fahmaano, laba siyaasiyo is haysata hadday isha inta ka fiirsadaan ee yiraahaano, wallahi wax isdagaalo la arki maayo. Ee anaki waaye Ifraax soo dhawow, anakiya waxaa naqanay, wacalaykum assalaam, waxa anakiya waxaa naqanay yacni xaabadii dabka lagu shitay, heerebal xaabada lagu soo kiciyo. Hadda Habargidir maanta maxaa ahay? Sheekh Shaakir kursi marataa Qorqor kula dagaalan, ana kula dagaalami maayo mala dhahayo. Waxaa idin leeyahay qabaa'ilkan horta halaga soo reesto, waxagan ha laga reesto qof walba. Ani wallaahi billah Soomaali hadday intay ee dadka oo kuraasta haynin oo shacabka Soomaaliyeed waxaga leh hadday isha inta ka fiirsadaan labada kursi isku haysata fiiriyaan, wallahi wax isdagaalayo malo. Ila ma rabi ilmihiisa inuu soo galsho, ma raba dagaal inuu soo galsho, adigoo raba inuu inta kugu shado kursiga kugu koro. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay waxaan ka baryaa khayr Allaha siiyo, Ilaahayna waxaan ka baryaa dabka Allaha damiyo. Dadka reer Laascaanood oo odayaasha dhaqanka eh waxaa leeyahay dadka waa is dhalo, meel kalama tago. Dadka waa walaal, dadku waa wiil iyo waalid, dadku waa abti iyo adeer, dadku waa yacni habaryar iyo eeda la isku wada yahay, waa lees dhalay. Dad 30 sano jooga caawa in la barakiciyo xaaraam caleeg waaye. Waxaa idin leeyahay culumooy, dadka ha la soo celsho nabad inay Soomaaliya isku calool fiyoobaato. Dadka Soomaaliyeed ee maanta Gaalkacyo duleedkeeda daadsan ee qoraxdan iyo kuleelkan iyo bacaha ku jiraan waa ujeeda yani wax kama ka hakranin ilowse yacni qof orax kuleelkan ku jirto ee teendha kuleel badan ee gurigeeda laga bixiyey, walaalayaalow uqubaa dhacayso. Culummada Soomaaliyeed oo inta isku tagtiin reer Laascaanood oo isku tagtiino oo wax badan isla wadaagtiino oo odayaasha guurtiga fadhiisato oo maamulka runta u sheegtiino, qof lama bixi karo, dadka kalena waa lasoo naqaadhaha. Ilaan dadka waa isdhex degan yahay. Dadka inkastoo lakala qaxay qabiil qabiil yacni ku nool ma jirto. Dadka dad in dad gaara la beegsado, dadkii oo wada waxagoodi lagu dhaqnaay waay. Dadka maanta cashuurtooda lagu dhaqnaay heer Koonfur Galbeed, nimcada Koonfur Galbeed alla waa aragtay, webigan qulqulaayo iyo waxaan qulqulaayo iyo waagi oo berisamaadkii waa wadanka yacni gobolka uga dhaqaalaha badan oo ahaa ee Soomaali quudiyo. Maanta ina saas loo galo waa ka xumahay. Heer Koonfur Galbeed qabiil ma loo Raxwan bis ma oo maayda yaa ku hadla. War aniga qabiil dhan oo naga tirsan, qabiil dhan oo naga tirsan, wallahi bilahi tala wuxuu dega hadalkooda ma aqaan. Hadda kora waxaa u raray maxay ahayd dhinacaas Kutuwaare xaggeeda waxaa u raray lo odyaalo oo idhahan adeerkaana ma aqaan hadalkoodi, adeeryaala kuwaa dhahayo afma ayay ku hadlaa. Marka dadka Raxweyn kaligiis ma oho, maay dadka dhan ku hadlo. Soomaali may waa ka buuxdaa, may dadka dhan lahjada labaad waaye ee mayda may iyo maxaa tiraa leeyahay waa lahjada labaad.
Ummad Soomaaliyeed oo dhan aa ku hadasho, hal qabiil kuma hadlo. Waa qabaa'il isku tagayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed yaa saas loo gelin, dadka Soomaaliyeed yaa saas loo gelin. Soomaali kala heri mayso, Soomaali ma kala go'do. Anaa ku dhahay, Soomaali kala go'i mayso. Wax doonto la sheegaa ku yiri, Soomaali kala ma go'do. Waa wiil iyo waalidkiis, nin walba meelaha xidid ugu soo galaa. Caawa Laascaanood haddaa taga aniga oo Laascaanood tago, waa layga soo dhawaha, weliyo waalida isku nanay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, saana isku dhalno, isku dhex galnay, dad kala baxa ma ahee, dad kala baxa nimane, dad isku soo iloobaanane. Waxaa leeyahay, reer Laascaanood, isku naqda, isku laabta, isku laabtoo ceebta iska dhaqa. Intaasaa ile, isku laabtoo ceebta iska dhaqoo dadka celiya. Intaasaa idin, dadka hantidooda uu celiya. Maamulka Somaliland runta u sheega, magaalo dhan lama dhamay karo, magaalo dhan duq iyo shaab iyo waayeel haddii inta laysku soo baxa ma doonayna. Dadka waa la soo celiya haddaa tiraan, wallahi bilaa talaca waxay waa samayhayaan, waxay qaban karaan ma jirto. Maalin walba idinla dilaa, maalin walba dhibaato idinla gasa. Haddii qarax la yiraahna, qarax haddii la yiraah maanta kuwaan Muuse Bixi iyo qarax iyo kasoo bilowday, Isaaqaa noo keena qarax. Qarax ninka ugu horreeyey ee sameeyey Isaaq uu ahaa. Kan diyaaradda qarxiyay Isaaq uu ahaay. Kan ee horjoogo uu ahay, kan horjoogo u ahay Isaaq uu ahay. Cebel godanaalka la dhahay ma dhahna dadka waqooyinka soo jeedaa jafayna Isaaqana qarxiyo ma dhahna. Haddaa dhahna reer koonfureed ma dhihin. Qarax haddaa aragto, Soomaali oo dhan aa ku jirto, Soomaali oo dhan qabiilaa dadku leeyina ma jirto. Haddii qarax la sheego, uu qarax la sheego, walaalayaalo, wax badbaadaya ma jirto. Dadka reer yani reer yani dadkan reerka ahoo meesha qabsado Isaaq la dhahayan, qarax ayakaaba bilaabeen, ayakaa Afghanistan ka keeneen, ayakaa wax walba sameeyeen. Marka anakay nagu eedayan dadka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ale walaxay qarxiyeen, saanay yeeleen. Adduunkana ceebtiinina way idiin gaartay, waxaa goosan kartiinina ma jirtin. Goosashan mu jirtaa, cirka intoo idiin jiro idiin jirtaa, cirka intoo idiin jiro ee idiin jirtaa, ha ku riyoonina. Intaasaa idin leeyahay, waana idin salaamaya insha Allah bidnillaahi kariim. Dadka Soomaaliyeedna waa xidid iyo xigaal. Qof dadka oo hadda lasoo barakicin waxaa leeyahay, walaalayaalow, ha ku dayanino. Ilaahay ilaah idin dharab saari doono. Yaa la dhihin waqooyigu kasoo jeeda dagaal yaa la siinin. Ummadda Soomaaliyeed waxa waa idin soo gurmada lacago kalena insha Allah oo ummadda Soomaaliyeed isxil qaantay oo adduunka daclihiisa ku noolna way idin soo gaari doontaa, waana kasoo kaba doontiin. Marka balaayo iyo dagaal iyo dhib halahana noogu filan. Adduunkana waxa noola karkaraayo ogaada. Adduunka Carab iyo cajab waxay xaasid noogu tahay waa meeshaa ku beerannahay. Horumarkaynaa la diidan yahay, wanaagaynaa la diidan yahay, sharafteenaa la diidan yahay, Soomaalinimadeynaa la diidan yahay, dadkan wada muslimnaa la diidan yahay, dadkan isku afaa la diidan yahay, dadkan isku midabo wax kala soocaa la diidan yahay. Dadkan Soomaaliyeed waxaa loo diidan yahay Farmaajona mujeedaa, wallaahi bilaa xirkaha oo isku soo xirxirayo, xirkaha oo isku soo xirxirayo. Waxaan moogtihiinaa jiro dadow, dadow, waxaan moogtihiinaa jiro. Adduunka tartanaa ka socdo, adduunka maalgashiyaa ka socdo, adduunka yacni meeshaan dadkan caddaanka iyo dadkan waxaaga waxay rabaan qofay aaminaano, qofay waxay rabaan musuq maasuq ka dheeraado waxay rabaan. Marka waxa noogula soo jeedo Carabna waxay noo dintaa, Masara noogu sugaya, waa taas waxay dhahaysaa Libiya suuqa ugu weyn ee Africa Libiya ha laga dhigo. Dadka caddaankana waxay leeyihin Soomaaliya ku habboono oo baddan labadan bad haysato istaraatiijiya ku habboonay dhahaysaa. Itoobiyana anaka haddii Itoobiyana taageerto ee suuqa oo Africa ugu weyn anakaa naqayno. Etoobiya maanta Abiy Axmed iyo waxay saaxib ku yihiin ninka dhahayo wixii hore waa dhaceen, waa ka heshiinay. Etoobiya inayna taageertaa dan noogu jirto, Etoobiya inayna taageerto danaa noogu jirto, anakaa suuq caalamiya naqayno. Itoobiyana waynaga faa'iiday, iidane waxay nooga faa'iiday daday leedahay oo ganacsato eh oo waxaa le yacni waa la isdhexgalayaa, isdhexgalka bulshada waa la isdhexgalayaa, waa la wada shaqaysahaa, aa wada noolaana waay. Ilaas haddaa tiraa gabarna Etoobiya mar horaa maraa isdagaalne, haddana naga dhaqaaji, waa isdagaalayna, ma soco hayso, wax socoya ma oho.
Ileen adna waa dhimee, Itoobiyana waa dhimee, wax oo faa'iido oo haysatiin ma jirtiin. Marka adduunka waa kaa, adduunka saas u socdaa. Kenya la raba, Kenya bad ma haysato. Kenya la raba in laga dhigo Ingiriisku curbi, Kenya in laga dhigo, Kenya bad ma haysato. Waa 12 mayl badayna hadda kasoo goosan, 12-kina waxaaba kusii haysato Tanzania kusii haysato. Marka waa idin salaamaya, insha Allah bidnillahi karim. Dadow, dadow, sabaraa u baahannahay. Wallahi bilaahi, haddii isku wada duubnaanee Soomaali dowlad adag ka dhalato, dadka Soomaaliya nin walba gurigiisa ceerow ku qaadahaa. Haddii sidaa lasoo bixiyo, maramaga caaliga la dhiso oo wadamo tariin la dhiso oo wax walba la dhiso oo xoolana leenahay oo beerana leenahnay, war maxaa naga maqan? Soomaaliya nimcadan ku jirno maxaa naga maqan? Adduunka meesha ugu beerasho fiican, meelaana badarka bixayna Soomaaliya kuma yaalo. Dhagaxa ahaato yay ahaanin, ceelal haddii inta la bajiyo, wallaahi meelaana biyo le u baahan yihiin, meelaana badarka abuurka kasoo bixayna ma jirto. Saxaro ma lihin anaka oo badar kasoo bixayno oo ciid saxaro ma lihin, saxaro ma lihin. Dhulka waa dhul buuraley oo iska dhagax eh iyo dhul waxa waaye jilcan. Dhulka dhagaxa marka badar waa ka bixiyaa oo waxaa loo u baahan yahan biyo. Saxaraa wax ka bixin, saxaro oo ciidooda iska caddaha wax ka bixin oo kuleelka jiro. Marka anaga saxaro ma lihin, ilaa meel fiican na siiye. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Soomaaliya waxaa leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa, madax fiican waa haysanaa, Allah noo soo celiyo. Madax fiican waa haysanaa, Allah noo soo celiyo. Gilgilkaa nagu socdana Allah naga qabto. Ilaahay dadkayniya Ilaahay cadow nooga dhigay, Ilaahay ha naga saaro, insha Allah bidnillahi kariin. Waa idiin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.